Xoog laga kaxaystay magaciisa laga iyo wax lamida. Ma rabno inaan hadallo. Marka walaal, hadalka intaad naga daysaan, waxaa tiri waxaan rabnaa inaan caawino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawintiisaan ugu dhaqaaqi karnaa. Anigu maanta waxaan hadalnahay
Walaal, caawin Axmed
Barnaamijka Maariya bilow ilaa dhamaad dadku way og yihiin waxa laga wareysta maba jirto.
anigu Brown Xarfo, adigoo raaliya walaal.
Waxaan adiga Hindi aan kaa codsanayaa.
Idinkoo raaliya Brown Xarfo, in yar idinkoo raaliya, anigu waxaan codsaday inamada Soomaalida waa loo ciyaaraa. Haddaan maanta magaca dumarka Soomaali ku hadlayno, ragga Soomaalida garabka waa laga waayaa inan marka la caawinayo. Maariya maanta Soomaali Maxamed oo dhan bay u baahantay. Ku taajiray kuwaana taajirhayn toos buu la soo hadli karaa, magaceedu dollar ugu soo diri karaa, ugu shubi karaa ankaawtiyadeeda. Ku caawiya waxaad ku caawin kartaan ku maal.
Okay, dhegeyso, sheega kuu sheega, dhegeyso.
Ku socdahay.
Daahir ma hadli, Daahir ma hadli karo.
Ama hadabsina horta ani hal tale basaan ka baxsanaa waaya aragnimadeyda. Habeen dambe cimaamadka oo Maari waxaa isugu imaanaya garabyo iska soo horjeeda oo isnacab. Waxaan ku wartanahay Hindiwacanay, maadaama aad la joogto, in maamul fiican aad samaysataan. Hadduu maamulka idinka xumaado, dadka qaar baa idinka xanaaqaya, waa isu tubaraacaya. Waxaas in la gala ma aha. Waxaa la rabaa maamulkiinu ha fiicnaadaano, guddiga aad kor soo saaranaysaan boorkana guddi fiican ha noqdaano oo xiiri kara xaaladda gabadhan haysata ha noqoto. Hadda waa ii sheegaya, haddii kale hadhow waxaa idinka halaabaya. Maamulkiina kasii fikir, lacag way imaan, laakiin maamulkiina hadduu xumaado, khalaas.
Daahiro, horta qofka qof ay ishayaan intuu meesha ku arko darteed u caroonaya qof maalin jiray ma ah, sababtoo ah arrinka hooyada Soomaaliyeed, gabadha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dhiban in la caawinaya la ogyahay. Ummadda meesha isugu timidna waxay isugu timid Maariye madaxeeda. Marka muhiim ma aha, tusaale aniga adu haddaan ishayna xataa ifan kaba soo qaadoo kale, dee waxaad adu leedahay meesha ma yaallaan, waxa anigu leeyahayna meesha ma yaallaan. Labadeennaba Maariyaan isugu imaanaynaa madasha. Marka Maariye qof qof kale ku ximin kara ama qof kale isdhihi kara midkaasoo ishaysaan baa barnaamijka wax ka daadihinaya ama wax ka wada.
Maya, iyayna soo qabanin dadka xifaaltan ka
May, inaad ma
Intaad garato lama wada garto mudan
dhexeeya.
dhamaysto.
Xarfo, intaad garato dadku ma wada gartaane.
Maya, Inaad idinkaa dhamayso, ma inaad waxaa la rabaa Daahiro.
Gabadhaan gabdho ha saarto kor, fiiri, raggeena iska dhaafa, gabdho fiifiican da soo xulatiin qaybta kore saar.
Ma Inaad dhamay Daahiro, horta qofkaasi habeen ma jirin, sababtoo ah wuxuu og yahay cid walba inay Maariya meesha ugu imaanayso. Marka waxaa la rabaa Maariya haddii meesha loogu wada imaanayo, Maariya la caawinayo, waa jirtaa siduu Daahir sheegaya. Qof baa wuxuu arkayaa mid kor saaran oo barnaamijka daadihinaya, wuxuu isleeyahay hebel barnaamijka oo wada ha ku guuldaraysto, mataqaanaa ha samaynin. Sababta wuxuu diidayaa hebel baa barnaamijkaa diidayo, arrinkaa ka shaqeeyey inay ummaddu dhahdo u diidaya, moogti, oo hebel baa barnaamijkaa wado, Maariya si fiican ula shaqeeyey oo caawinteeda ka shaqeeyey. Marka wuxuu isleeyahay kaa adoo ku xumaynaya iyo arrinkii ha ku fashilmo oo ha tarin. Lama raba taa. Waxaa la rabaa Maariya la caawinayaa. Maariya halkaasay joogtaa, ummadda cid cuqdad uma qabto, hooyadaa Soomaaliyeed weeye ee dhibka haysta waa la garanayaa. Qof wuxuu qof kale lib uga dhex raadiyaa ma taalla. Maariya arrinkeeda cidna inay cid lib ka raadisa looma baahna. Cid kasta haddii xataa ay la joogto muhiim ma aha qofka la jooga, qofka u socotid baa muhiima. Marka qof aan maalin jirin buu noqonayaa qofkii ku qiimeeya qof kale oo u muuqdo. Waa in qofku Maariye u muuqdaa. Ciladaasna way jirtaa, ilaa xadna inaad ka taxadirtaan. Dadku isku caqli ma aha. Sida Daar sheegaya waa runtiis, isku caqli ma aha. Dad baan mataqaanaa waxyaabo kale u dhex muuqanayaan. Marka dhalinyarada inta badan way ishahayaan. Maamulka dhalinyarada meesha daadihinaysa ama aad kor keenaysaan aad uga taxadara. Mid baa wuxuu isleeyahay kaa barnaamijka daadihinaya ku xumaynaya.
Aniga weliba ani hadda waxaan ka afeefaa weliba Aniga cimaamadka legacy kuma lihi, abaabul kuma lihi, kaalin kuma lihi. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed Gelaya.
Waree Daahiro. Daahiro, waxaas ma jiraan. War Daahiro, ma jirto. Daahiro, sug. Daahiro.
Dhegeyso oo tiimkiisa ku baaqay.
Suginaad anigu
Kaysow, Kaysow, fahantee Daahir qaabka uu wado.
Waryaade Sakariyo maaha ee sug Sakariye. Dhiig iyo dhaqan iyo diin baa loo dagaalamaya habeen dambe. Hebel baanu sahaynaa looma dagaalamayo. Diin iyo dhaqan iyo dal baa loo dagaalamaya iyo calan. Wiil baa inaga maqan. I don't care, hebel baa la ishayaa. Waxaa loo dagaalamayaa habeen dambe waa diin iyo dhaqan iyo calan iyo dal. Dalkeenniyo gacanteenna ka baxay wiilkaasu la mid yahay. Ninkii tegaya ha tago. Hebel baanu ishaynaa, hebel baanu iswaxaynay, hebel baanu karaynay. I don't care, sir.
Midda kale Norway
Inaadeer wax isug, inaadeer isug, inaadeer isug, inaadeer isug.
Haye.
Waxba yaan hadal la isu dusin. Habeen dambe anu hadalka kama aqaana niiqniiqda. Ani kiisa hadalka cad baa laygu yaqaanaa, hadalka nedkaan ka sheegaa. Anaa faki gaangi. Habeen dambe diin, dhaqan, dal, dad iyo diin baa loo dagaalamaya iyo calankeenna. Dalkeenniyoo la qaata habeen dambe loo dagaalamaya. Waxaan u dagaalamanaa waa dhiigkeennii, waa dheecaankeennii, waa dalkeennii, waa calankeenii, waa magaceennii, waa mustaqbalkeennii, waa future-keennii. Hebel baanu ishaynaa. War waxaa iska dhiga halkaa niyow.
Habeen dambe waa hal wado.
Midaan ku darayaa, midaan ku darayaa, midaan ku darayaa.
Walaal Xaliimaysu, walaal Xaliimo, walaal Xaliimaysu, hadalka iga dhex geli, aan is ixtiraamno.
Haye.
Daahir baanu is haynaa, Kaysaanu is haynaa, Roon baanu is haynaa, Khaalid Mullaanu is haynaa, walaal baanu is haynaa. Ma jirto. Waa calankeenii, waa diinteennii, waa dhulkeennii, waa cisigeennii, waa sharafteenii, oo waxa uu yeesheed ku soo dhinteen oo la qaatay. Haddaynu taa ku dagaalaminna, niyow, dalkeenna raje kama lihin. Sharafta dalkeenna habeen dambe ku dagaalamanaa. Come on, bro, come on. Ninkii cisi iyo sharaf iyo karaamo ku dagaalamayo, come on, bro. Ninkii kale adeer nagu soo ahaa seexiis, Orom ahaa, Xabashi ahaa, hooyadii sinaysatay, go move. Waxaa loo dagaalamaya waa diin iyo dhaqan iyo calan iyo sharaf iyo karaamo. Habeen dambe ninkii la waayaday kuu taallaa, saaxib. Go move.
Okay.
Niyow.
Midaan ku darayaa, Norway ama waddanka la dhaho haddaan oo dhan baa gurigooda maanta ka daawanaya, adduunka dhan baa laga soo daayay. Waa history ay noqonayaan idhahe. Cunugan haddaa soo dhicisiin Soomaaliyay, adduunka baal dahabaa ka gelaysid. Tii dheeraada ka dhacday tanaan ku dheew maba laga sheekeyn karo. Adduunka dhan baa ka hadlaya, luuqad kastaa lagu turjumaanaya. Waa inaad ma waxa qabiil qabiil iska iloowa. Sheekadan waa in lagu kala baxaana dhehe. Adduunka dhan baa no, meel kastaa looga hadlaya, af kastaa looga hadlaya cunugan naagtii.
Okay, Xaliimoy, Mahad Cabdulle siya Daayar.
Ah.
Mahad Cabdulle waa nin in badan Norway deganaa, saxafina ah, wax badana la socday horta, macnaha asana lagu ixtiraama. Mahad, soo dhaweyn adeer. Mahad u dhiiba xoogaa.
Yeah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalada hal dusha saaran. Waxaan halkan ka salaamayaa Hindawacan iyo iyaduna Maria.
Daahir ituur. Ituur Daahiro.
Qayb soco.
Muhiimadda aan xoogga saarayno, walaalayaal, waa sidaa Daahir uu tilmaamay. Anigu fikradda Daahir baan ku raacsanahay in loo daa inaan xoogga saarayno arrintan inay tahay arrinta khusaysa Maria, only Maria, nothing to do with siyaasad iyo adduunyo kale iyo wax kale. Aniga Mahad ahaan, aniga iyo xaaskayga Zamzam, si wacan oo qurux badan oo Ilaahay nagu ogayaan uga qayb qaadanayna. Caawa waxaan ku suganahay waa 4tii habeennimo magaalada Helsinki, Finland ayaanu ku sugannahay. Aniga xaaskayga idinka daawanaynaa waqtigan xaadirka ah. Norway bay ila degan tahay walaashay, gabadha adeerka iyo abtiga baan u ahay, Maria, ee nooga baahan inay halka timid caawimaad. Walaalayaal, looyaradu lacag waa looyarada wanaagsan. Sida hadda waxaanu ognahay looyarkii Mahad u doodayay inankii Soomaaliyeed baasboorka Norway ka ceshanaysay, wuxuu looyarkaasi u doodayey ninkii cunsuriga ahaa ee 100-ka qofood ku dilay isagoo liberaal ah. Ninkaasoo kale haddii aan kaashano, of course waa hell of money. Waxaan aaminsanahay dowladda Norway iyo Yurub oo dhan baa ka baqata ninkaas. Way la garanayaan Indawacan iyo walaashay Maria. Laga yaaba inay looyaro kala jiraan, laakiin waxaa muhiima the heavyweight lawyers. Laakiin maxay ku soo baxaysaa? Waxay ku soo baxaysaa saacaddii oo dad ku shaqaynaya $1,000, $800 ee hour. Ma garanaysaa? Waanu awoodnaa ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed meel walba ha joogo. Siyaasaddan iyo qabyaaladan xaggaan iska dhigno. That nothing to do with siyaasad, that everything to do with Maria. Ma garanaysaa?
Okay, ay waay.
Wadaagayaal, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Aniga Zamzam oo waxay raalli walaal Kaysi, khayr Allah ku siiya, ila khayr Allah ku siiya. Aad baan ku salaamaya Kaysow. Zamzam iyo anigu si wacan oo cajiib ah ayaan uga qayb qaadan doonaa. Waa ka baxnay.
Waay.
Mahad, Mahadsan tahay, sax.
Mahad.
Nin waxaan ku darsan lahaa qorshe kale ma jira? Ila dad badan oo waxaa jira aan gifti bixin. Qorshe kale oo GoFundMe lacago gooni loo ururinayo. Gabadhani waxay u baahan tahay lacag ugu yaraan shan boqol.
Maria Bible-keeda profile-ka u saarnaa saan jeclahay, saasaan u malaynaya. Bible ay leedahay profile.
Ah, Profilka wuxuu saaran yahay, profilkaygu saaran yahay.
Inaad PayPal inaad PayPalka waxaa ka fiican GoFundMe in la sameeyo.
Ah, GoFund weli ma sameynin.
In jaaliyadaha Soomaaliyeed, reer Minnesota, reer Ohio, daafaha caalamka in lacaga laga ururiyo. Lacagahaas ugu yaraan gabadhaas waxay u baahan tahay 40,000 maaha lacagtay u baahan tahay. Say ka dhawaajisay $40,000 lawyer lagu qabanayo. Anu waxaan qabaa gabadha in lacag $500,000 ah La ururiyo lagama waayayo Soomaali.
Sax waaye.
Maalin walba 40,000 ka badan baynu meeshan ku bixinaa.
Codka furan.
Lacago freeya lagu bixiyaa. Markaan waxaan qabaa in la isdhinac wado oo guddi ammaana la saaro oo lacagaha caadiga dee dad badan oo aanba aqoonba sida gifti loo diraa jira oo raba inay ka qayb qaataan, xagee lacagaha ku dirayaan? Waa in iyadana qorshaha lagu daraa. Marka waxaan qabaa lacag gaadhaysa 500,000 ugu yaraan gabadha ah loo ururiyo. Haddaan milyanka la gaadhsiinayn, calaa qof Soomaali, qof calaa qof haddii $1 laga qaado Soomaalida, milyan baa loo ururin karaa. 1 milyan oo qof haddii min $1 laga qaado, waa $1 milyan. Marka fikiro giftiga keliya inaan xoogga saarin ee xoogga hal la saaro sidii dhaqaalaha dhanka kalena loo ururin lahaa.
Abowe, gofan la sameyn rabaa gofan insha Allah.
Waa idinka bax.
Abowe mi Cabdi, gofan aa la sameyn rabaa insha Allah, laakiin hadda waxa waaye intii maaragtay ugu awoodi oo i caawin karo ahaan TikTok ahaan waaye. Gofan waxaa sameyn karo wiilka oo Yuusuf la dhahaya sameyn rabo oo maaragtay wiilkan cadaanka oo ii dadaalaya sameyn rabo oo ma akoontigeyga waxaasuu ku sameynayaa. Qofkii rabo oo kale qofkaasna wuu igala soo tiri karaa. PayPalna waan leeyahay, laakiin Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wax kaloo aan dhahayo ma jiro. Gabadhaan hadda rabta inaa maaragtay nila hadasho.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha kor saaran iyo gabadhii hadday hadlaysay, inta Soomaali weyne hoos fadhida dhammaantood. Magacayga Nasra weeyaan, waa gabadha ila joogto caawa. Maria. Mahad wuu degaan u malaynayaa. Mahad waxaan u baahanaa telefoonkiisa inuu noo soo diro. Looyarkii hadda uu sheegayay baan rabnaa inaan kala xiriirno, aan ka wareysano. Looyaro badan baa nala soo xiriiray, dad badan oo kale nala soo xiriiray, waan ku wareersanahay runtii. Marka Mahad waxaan u baahannahay inuu noosoo maaragtay noo soo galo si uu noo yara hago oo la tashano. Haddaadna maqlaysid Hindawacan qeybteeda privateka nambarkaaga noogu soo dir, waa kuu baahannahay marka si aan kuula tashano. Arinta lacagta waa imisa aadna weydiiseen? Looyarkii hore lacagtii uu ka qaatay baa ahaydba $30,000, wax uu qabtana aanan jirin. Lacagtaasna xataa way maqan tahay. Looyaradaas waxaa la sheegayaa, anaguma naqaano, inay dowladuna lacag ka qaadatay, Maria lacagtaasna ay ka qaadatay, labada lacag ay isku darsatay. Maria sababta ay u dhacdayna waxay ahayd Maria qof garab taagan ma jirin, dad baa iska watay dowladaas iyo waxaana iska wadatay iyo maxkamadaha iyo meelihii wax loogu maaragtay loogu soo reynaya. Qof Soomaali ah ama community ah ama walaal ah ama abti ah, adeer, qof garab taagnaa ma jirin. Marka hadda unbay anagu kiiskiisa nagu cusub yahay. Maria aniga qof ahaan waxa iigu horeysay TikTok arinteeda, Norway baana la deganaa. Markaan raadiyay soo dhaweysay, alxamdulilah, hadalkeenana way maqashay, gacanteena waan kusoo dhignay. Idinkana ka dambeeyay waxaasoo dhan in aad Maria u baahantihiin in annaga aan gacanta idinkugu soo dhigno, waana kusoo dhignay, alxamdulilah, waan haynaa. Haddii mar labaad Maria, mar saddexaad Maria la xiro, waad ogtihiin, waa lasoo helayaa, waad ogaanaysiin, sidii shaloo kale uma jaha wareereysaan. Mideeda kale, Maria hadda dad bay leedahay oo xabsiyada haddaan wacno qasab baan oga dhigaynaa inay noo sheegaan. Marka annagoo intaasoo dadaal aan sameyno, laakiin annagu ma idinka maarno. Ragga Soomaaliyeed idinkama maarano inaad gabadhan soo garab istaagtaan. Marka haddii aad maanta uun aad gabadhaas soo garab istaagtaan idinkoo magaca ragga Soomaaliyeed wata iyo dumarka Soomaaliyeed wata, haddaad soo garab istaagtaan, waa wallaahi inaan Yurub taariikhdooda aan gelayno oo weligood taariikhda waxaan u gelin inay u gelayso, taasaan hubaa. Waxa inuu kiiskan yahay kiis ka weyn meel walbo. 1da habeennimo yaa qof Norwegian soo wacayo hadda nala hadlay, 1da habeennimo markay noo ahayd oy telefoonka naga dhigi weyday oo annaga aan ku nahnay, ma taqaannaa, gabadhayna way daalan tahay, waa inay noo seexataa, annagaa kula soo xiriireynaa. Qof dadkii saasay telefoonada noogu waalayaan, ma fahmaysaan? Maanta saakay markii lasoo daynaya looyarka intaan wacnay waan isku dhiidhiibnay looyarada oon ku dhahnay gabadha noo soo daa. Looyarka inuu wax noo sheegu noo diiday. Markii dambena asagaa na soo raadsaday oo na dhahay Yaan lasoo hadlaa? Mariya weydii baan ku niri, qofkay magaciisa sheegto lasoo hadal. Marka alxamdulilah, Mariya markaa magacay taqaana bay tiri heblaha laiila xiriiro. Annaga markaasaa naloola soo xiriiray. Gabar baa wallaahi 10 daqiiqo gudahooda gaari ku qaadatay, baskii meeshii uu looyarka gabadha la taagnaa u tagtay oo daf soo siisoo soo qaaday. Ma fahmaysaan? Marka saasaan u garab taaganahay gabadha, idinkuna ha nagu sii daynina. Ilaahay haddaad taqaanaan oo muslim wada tihiin.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa, ha ka bixin, ha ka bixin. Su-aal baan ku weydiinaya, walaal qaali. Aan horta Jarmal baan joogaa, ma garata?
Hayo.
Waxaa jirta gabarh Soomaaliyeed oo shantaraalka magaalada Kassel ku nool, baanoofka ka dawarsataa. Ilmaheeda saasaa loo laba ilmaaba laga qaaday, saddex ilmaa xabsi baa la geeyey, cuntadaasun loogu dara, kiniinka waalida cuntada loogu daray. Gabadha miyirka ka tegey. Hadda waa dadka ka dawarsada magaalada Kassel, waa la garanaya, reer Kassel oo dhan way garanaya. Gabadha Maariya hadda xabsiga waa ka soo baxday. Gabadhaa mar dambayaysan suuqa u soo bixin inta ilmahan ka dagaalamano. Looyarka idinkaa u tegaya, gaari baad ku qaadasaan. Hadda gabadh baa jirta saasoo kale ilmaheeda loogu diiday Jarmal, magaalada Kassel bay ku nooshay, way waalanta. Jarmal oo dhan waa laga yaqaanaa. Marba say u xidhayeen oy marba meel u geynayeen, looyar uga daba ordisay. Markii dambe hadda way waalanta, waa dadka gidaarka seexda. Cuntaday wax ugu dareen baa la yihahdaa, kiniin waali bay siiyeen baa la yihahdaa. Walaalay, gabadhaa mar dambe yaysan gacantiinaa ka bixin. Intaa unbaa codsi annagu raggayda ku darsaanaa.
Insha Allah.
November.
Maya.
Gabadhaas aniga Jarmal baan ku noolahay, waxay degan tahay Haysan iskusteed baan Haysan baan wada degannahay. Shantaraalka Jarmali bay ku taallaa, Kassel, magaalada Kassel baa la yihahdaa. Baan ka dawartaa gabadhaasi marba waxyeen, marba meel u geynayeen. Markii dambe hadda nigis bay iska wadataa. Qof Soomaali wax tara ma jirto oo magaalada ugu jahaliyadda badan Jarmal. Hadda jahaliyadaha Soomaalida la sheego magaaladaasay ku nool yihiin, lacag bay Soomaalida ka guraan, cid wax u qabataa ma jirto. Gabadhaas iyo gabadh kaloo Fuldo ku noolaan jirto, gabadhaas oo gabadh reerkiisa ka soo jeeday, ninka ilmaha gaalada ka siiyey Fulda. Gabadhaa iyo gabadhaas waa waasheen. Midna Fuldee ku dhex noosha, way wareegtaa iyadoo qaawan, barafkaasay dhex seexataa iyadoo ilkala, hadda ilkihii bay beeshay. Tan Kassel joogtana waa sidaas leeg. Kiniin baa la siinayaa gabadhan. Arrintaa runta idiin sheegaya, gabadhaas markay haddii la xidho mar saddexaad, waa inay sankaa xidhataa, cunto aysan ka cunin marnaba, waa inay tension walba oo lagu baabiin karo. Hadda waxaa jira wax yaroo biifaaf leh qolka loogu sii buufinayo. Markay soo gasho oxygen bay qaadanaysaa, naqas bay qaadanaysaa automatic. Isbuuc kabacdi, bil kabacdi bay dawadan kusoo kacaysaa. Gaalada nooc walba qofka u dili kartaa. Anu gabadhaasaan ku tusaale qaatay. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga waddankan aan ku noolay, statekan ku noolay, laba gabdhood oo nooca loo waalay baa jira. Ilmahooda reer Frankfurt waan garanayaa. 2014-kii, 15-kii, 16-kii gabadh baa jirtay Frankfurt wareegi jirtay. Reer Kassel bay ahayd, gabadhna reer Fulday ahayd. Ilmaha saasaa looga qaada. Hadda labadaa gabdhoodba, midna Fulday Bahnhofka taaganta, way waalanta, midna Kassel. Weliba gabadha Kassel baa hadda gabadhii Fuldo meel lagu sheega laban garanayo, way waalnayd. Gabadh Hargeysa u dhalatay bay ahayd. Gabadhan kalena Kassel bay joogtaa. No ilmahan dad baa la siiyaa bilaa aan ubad haysan oo madhalaysa oo 40-kii dhaafay oo 50-kii dhaafay oo ubad raba, dowladdoodii lacag siiyeen. Gaaladan iyagaa iska keen xiga. Gabadhaa Maariya waxaan ka codsanayaa, haddii xabsi mar saddexaad lagu celiyo, inay sankaa xidhato, afkeeda xidhato, cunto aysan ka cunin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, gabadhaas mar labaad iyo mar saddexaad guriga ka soo bixin, sukuuradkeeda dhammaystira. Marka laydin annagaa la kulmana, maxaad ka rabtaan dhaha. Adreeska joogtay yaan la sheegin. Keliya looyarka markaad u tegaysaan gaadhi qafilan ku qaada, u geeya looyarka, meel khaasa kula kunsiiya. Annaga ragga Soomaaliyeed dheerta midiyaha joogta waa noogu afka dheerayd. Gabadha nin walbo qabyaalad lacag ku bixiya. War waxaan kugula dardaarmayaa, new dhiig iyo dhaqan iyo dal bay joogtaa. New siyaasada marka laga hadlayo, diin Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed baynu ka hadlanaa. Intaa meesha soo gorto siyaasaddaa laga saarayaan la odhan. Siyaasad way joogtaa oo dal iyo diin baynu ku joognaa. Waxa gabadhan lagaga qaatayna waa siyaasad iyo diin iyo dal. Dadka ka qaatayna, naagta dalka haysta diin Kristan bay ka soo jeedaa, dal Norweyd bay ka soo jeedaa, calan Norweyd bay ka soo jeedaa, sharci Norweyd bay ka soo jeedaa. Adiguna haddaad siyaasadaadii ka cararto oo dalkaagii ka cararto, nin meel ma gaadhin. Waxa inaga dhiga maanta waxay joogtaa ubadkaagii bay joogtaa, hooyadaa bay joogtaa, walaalkaa bay joogtaa, ehelkaagii bay joogtaa.
Niyo garab baa loo baahan yahay, siyaasadii waxaa looma baahna. Garab iyo dhaqan iyo diin Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Iska ilaawo siyaasad.
Waay.
Gabadhaa garab bay u baahan tahay, garabkaa aan Soomaalinimo muujino.
Ladan haye. Ladan haye.